Rajeynayaa Ilaahay iidankiisa inay geeri wanaagsan u dhici doonto, waanan runtii ku hanweynahay ducadeeda iyo gudgalkeedaba inaan goobjoog ka noqono insha Allah. Qiimahay lahayd iyo qadarkeeda iyo milgahay naga mudnayd iyo maamuuskeedaba la eegayo.
Ninka hadda aad daawanaysaan waa mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland. Micnaha waxaan ognahay cadowtinimada Somaliland ee u qabaan koonfurta, gaar ahaan reer Muqdisho. Laakiinse Barkhad Batuun waa nin hadalkar ah, diinin ahaan dhankaa ka dhisan, wanaagsan, haddana micnaha saaxiib dhow la ahaa wasiiradda geerida, Allah u naxariiste. Hadalkiisu saad arkaysaan waxaad ka muuqataa murugo aada u weyn, inkastoo innaga xitaa aan murugeysanahay, laakiinse isagu naga saxag jiraa. Waa qaraabo, way isku dhow yihiin, haddana micnaha waxay ahaayeen dad dee aada isku dhow oo wada shaqeyn dhex martay. Hadalkiisa sidaad ka dareemeysaan oo hadda muuqaal ku daafuray, wuxuu leeyahay waxaan aadi doonaa magaalada Muqdisho si aan uga qayb qaato aaska wasiirad Khadiija. Mar koowaad waan soo dhaweynaynaa. Talabaad, Somaliland baryahan dambe si dhow dhow micnaha kisba kis bay waxay u soo gelaysaa inay ka mid noqdaan maamul goboleed isla markaana ka tirsan Soomaaliya. Taa iyadana waan soo dhaweynaynaa. Allah u naxariistee xildhibaaneed Khadiijo magaalada Muqdisho lagu aasi doonaa, oo islamarkaana loo xil saaray wasiiro micnaha dee aas qaran u sameyn doonaan xildhibaanada dhimata, Allah u naxariistay, mise wasiirada dhimatay. Ninka la yidhaahda Barkhad Batuun wuxuu noqon doonaa intuu micnaha Muuse Biixi xilku u hayay xildhibaankii ugu horreeyey ee Somalilandna islamarkaana magaalada Muqdisho tago. Muuse Biixi waa kilixistalis, islamarkaana xitaa aan ogoleen in calanka Soomaaliya lagu xirto Hargeysa. Waxaan ognahay fanaaniin fara badan oo reer Hargeysa ah oo danyar ah, islamarkaana doonayay inay show ku dhigtaan magaalada Muqdisho ayuu u diiday. Kuwa qaarna markay ku dhaga adeegaan ay soo dhuntaan, markay laabtaanna waxay la kulmi jireen dhibaatooyin iyo islamarkaana xarig in la jir dilo. Waxaa kaloo jirto in Cabdimaalig Muuse Coldoon oo aan garanayno in muddana lagu dhibaateeyey Somaliland, ahna muwaadin Somaliland ah, in micnaha inta badan targetka loo raadsan jiray uu ahaa maxaad Soomaaliya koonfur ku tagtay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo qaabka micnaha ay dowladda Soomaaliya u doonayso inay u maamuusto aaska qarni loo sameyn doono wasiirada Khadiija, laakiin taa waxaan ka horeysiin doonaa tan micnaha Barkhad Batuun. Haddii Barkhad u yimaado magaalada Muqdisho uu laabto, muxuu la kulmi doonaa? Mise ma dhici doontaa Barkhad in micnaha uu magaalada Muqdisho yimaado? Waa su-aal isweydiin mudan. Haddii marka uu imaado, dadka Soomaaliyeed iyo qoyska gabdhaha abti u yahay, wiilasha abti u yahay ee ismarkaana hooyadood geeriyootay, uu doonayay in micnaha maadaama marxalad adag ay ku jiraan maanta, qofka markaad walaala tihiin mise saaxiib aad tihiin, waxaa qurux badan mararka islamarkaana xaaladda adag ay kusoo food saarto inaad garab istaagto. Isagoo marka doonayo in micnaha uu qoyskiisa garab istaago, ma u suurtageli doontaa? Haddii marka way qurux badnaan lahayd Barkhad arrinta maanta uu sheegay, waana soo dhaweynaynaa. Magaalada Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed, isagu waa muwaadin Soomaaliyeed, laakiin waa nin reer Somaliland ah. Ma aaminsan shakhsiyan ahaan in micnaha maanta Somaliland ay naga fog tahay. Waa dadaan isku afnahay, isku luqadnahay, isku diinnahay, aan walaalnahay oo isfahmi karna weeyaan. Haddii marka Barkhad u yimaado magaalada Muqdishone, dee wax dhibaato kuma jirto. Waa nin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho yimaada, haddana micnaha dee xaalad u imaada. Marka waxaan rabaa Cornel Bixi iyo wiilashiisa, dadka reer Hargeysa muwaadiniinta ah dhibaatada u geysta, inay ogaadaan waxa meesha yaallo waa meyd. Ninkaas meydka hooyadiisba meesha yaallaa. Barkhad Khadiijo Diiriye waa hooyadiis, micnaha way taageertay, waanay ahaayeen qofka keli ee maanta siyaasi ay dhowranaysa ayuu ahaa. Haddii marka arrinta meesha meyd u yaallo, yaa waxaan leeyahay dadkaan la hadlayaa micnaha reer Somaliland ah, khaasatan waxaan la hadlayaa Muuse Bixi ilmihiisa. Waxaan leeyahay meydka hala fiiriyo, ninkaan waa muwaadin reer Somaliland ah, waa muwaadin Soomaaliyeed, taa ayadan hala ogaado. Tan kale, Aan usoo laabto Xamse. Maanta wuxuu magacaabay wasiiro, islamarkaana uu doonayo inay magaalada Muqdisho aas ugu sameeyaan xildhibaanad Wasiir Khadiija. Isagu wuxuu ku sugan yahay dalka Jabuuti, wuxuuna rabaa inuu soo raaca meydkeeda, islamarkaana magaalada Muqdisho si dee qurux badan in dee loo aaso sidii siyaasiyiinta hore ee loo aasi jiray. Xildhibaanada mise wasiiradda waxay ka mid tahay dadka ugu xil dheer ee islamarkaana Soomaaliya soo qabto. Waa joker siyaasadeed, waa hooyo islamarkaana siyaasadda Soomaaliya si fiican u fahansan, waa hooyo aan garanaynin waxa la yidhahda uqdad. Madaxweyne kastoo imaado iyo xildhibaan kastoo imaado, hadduu shalay soo galay iyo hadduu maan soo galabo, way u sinaayeen. Waxay ahayd qof saaxiib u ah isdhexgalka dadka Soomaaliyeed. Waxay ahayd hooyo islamarkaana aan iska weynaysan dadka. Inta badan waxaad daawan jirteen baraha bulshada qeybihiisa kala duwan inaad ku aragtaan iyadoo micnaha wiil dhalinyar ah islamarkaana isticmaala aaladda loo yaqaan TikToka, iyadoo la kulmayso, la ciyaarayso maamada ay arkayseen. Waxaa kaloo inta badan arkayseen in dadka Soomaaliya joogay ee islamarkaana wasiirada ah mise ah wariyaasha ah inay la kulmi jireen, islamarkaana ay la ciyaari jirtay. Taa marka ayada ah waxaa meesha ayada kaaga muuqataa inay tahay qof social ah. Inta badanna siyaasiyiinta Soomaaliyeed markaa aragto madaxweyneyaasha markii la wareysanayo, waxyaalaha ay ka sheekeen waxaa ka mid ah mise wasiirada in micnaha aysan ahaan karin sidii marka hore ahaayeen oo kaleeto markay xil qabtaan. Sababta waxa weeye inay cabsanayaan, inay u suurtagelaynin meelihii ay shalay mari jireen inay maanta mari karaan, uma suurtagelayso. Laakiin xildhibaanada mise wasiiradda inta way u suurtagashay oo cabsi noocaasa ma aysan qabin. Taa waxaa kala weyneed maadaama dee xilkan ay ku jirtay in muddo ah oo ay si fiican u fahamsan tahay siyaasadda. Waxay ahayd qof og micnaha qiimaha muwaadinka Soomaaliyeed og yahay, hadduu u yahay ciyaalka xaafadda iyo hadduu yahay siyaasadda, inta way garanaysa. Waxaa kaloo ayaa meesha ku jirto Soomaaliya intii ayada xilkaysay oo ay ka mid tahay, maadaama ay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed mise dadka xilkan siyaasiyiinta ah kuwa ugu xilka dheer, maadaama ay ka mid tahay, waxaa jirta intii ayada haysay waddan waxaa soo maray madaxweyneyaal islamarkaana aada u tiro badan. Mid kasta marka imaado sidee bay ula shaqeyn jirtay? Qofka wanaagiisa in micnaha dadka la tuso iska qurux badan tahay, inkastoo ayada ay mutaysatay. Waxay ahayd madaxweyne kastoo imaado qof la shaqeeyo, si daacad ah kula shaqeeyo. Marka taa marka waxay fududeynaysaa iyadoo xisbi loo eegeynin oo maanta dee xisbiyaasha dhammaan ay ka tacsiideen maadaama ay la soo shaqeysay, in loo sameeyo aas qaran oo islamarkaana aada u qurux badan, inay tahay hooyo Soomaaliyeed oo islamarkaana ka geeriyootay Soomaali dhammaan meeshay joogaanbo. Haddii caawa aad dhalato iyo haddii aa hore u joogto, hooyadaas magaceeda kaa geeriyootay. Taa marka waxaa la doonaa weeyaan in dadka Soomaaliyeed ay kasoo qayb qaataan in micnaha qoyska ay ka dhalatay, wiilasha iyo sidoo kale gabdhaha ay leedahay, in niyadda loo dhiso, isla markaana in la dareensiiyo in hooyadaas Soomaaliyeed aysan ka dhimanin qoyska keli ee ay Soomaali dhammaan ay ka dhimatay. Marka saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Muuqaalo fara badan isla markaana ku saabsan hooyada iyo geerida iyo qaabka qaas loo sameyn doono iyo halka lagu aasi doono, insha Allah barnaamijka dambe aan duubi doono ayaan soo gudbinayaa. Muuqaalka shirka asxaabta la wadaaga. Tan iyo kulan dambe, sidaa nabadgelyo.